Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada aynu jecelnahayow, qaybtii koowaad ee sheekadii la magac baxday
Arooskii Kala Guuray.
Eediis ma dhammaan.
Ayaa waxaa inoo joogtay.
Maya oo idil aan iska ilaalin doono. Haye iyo haa ayaan hadalkayga ku soo koobi doonaa. Hooyo macaanto, hooyo, waayahay, taladaadii waan qaatay.
Waatan qaybtii labaad ee sheekada oonu halkaasi ka sii ambaqaadno.
Aruuri waaye, aan isku dabarito bal qudaarta. Dad badana saake usoo shaqo tagaya ama usoo iibsanaya. Basashii aan soo qabto iyo barandhada aan kala saarto si ay dadka indhahooda ay u qabato. Liinta inta aan dhigto, xabaashiga waa kana, iskafaalahan saar bal. Kabsarta waa ujeeda xaggay saaran tahay, indhaha way qabataa. Gabadhii in adeerteeda Nabaad aan kor dheer ka arkaa. Malaha maxay soo doontay saake? Waa aruuri. Alla, dambiilana sidataa. Waatana kuley iyadaa war ka sugaya. Nabaad!
Wey Naasir ahaa, ii waran hade.
Abaayo, waan fiicanahay, ii waran.
Waa fiicanaha walaalkii, maasha Allah. Ii waran adiga walaal, see tahay?
Abaayo, waan fiicanahay. Saaki aroor waad soo dhelmatee, maxaa qaldan?
Niyo waa iska caadi, waxaa waaye xoogaa adeega subaxii waa min subax waa soo maahan ciddaa, marka xoogaa hilibka iyo baradhada iyo adeega bay iisoo dirsadaan.
Soo dhowow hadeer, waatana walaal, barandhada, basasha, kabsarta, caleenta intaba way wada yaalaan. Soo dhowow walaal Nabaad, saan kaaga iibiyo.
Maasha Allah, waan dhowaha walaalkay. Baradhadoo kaleeto kiilo bal ii saar. Basashaan xoogaa midaa ma jeceliyaa, midaas aa iisoo qabanaysaa.
Maya walaal, intaba waa okay, way wada wanaagsan yihiin, wax bolola ama wax aan madax ah ma jiraan.
Haye, raqay aa iisoo qabanaysaa, basbaaskaan iisoo qabo. Adeega dhanaa ku dhahay, adeeg dhammaystiran oo qurux badanaa ku dhahay. Hadda ani adigane wax badan waa isla ognay, dhaqsahe hadde kuuma sheega adeegayga.
Waad mahadsan tahay abaayo, iisoo qabo bacdaas. Waad mahadsan tahay. Barandhada imisaan kuu cabiraa?
Kiilaa iga dhigaysaa baradhada.
Kiilo, okay, waan ku saaray. Basasha?
Basashaan ayadana waxaa rabaa 5000 aa rabaa, xoogaa basal oo fiican isiiya.
Abay, laakiin 5000 lama iibiye, laakiin walaasheedaa tahay.
Caadi waa niyo, fiir teeda kale, basasha ani gaduud ha iga wada dhigaya. Basal dalac oo waxaa rabaa oo gaduuda iyo sidoo kaleeto mid cad aa rabaa no.
Inta badan cadaanan kugu bedelaa. Ayo waaya walaashay, anu adeego kiilo barandhaa, 5000 basal.
Mooska maxaa waa laakiin maanta? Bismillah, mooska yariis asidan baqbaq maxaa waay?
Maya walaal, baqbaq ma ahan, laakiin waxaan ugu talagalay dad adiga kaa aa jiraa mogtahay aan wax haysan.
Ani fiiri. Midaa kuu sheegay.
Marka kuwaasaan ugu talagalay inay ku shilaan ugu iibiyo.
Ayagana Baqaarka gadaal u galay, anaga soognaya dadka midka fiican loo dhigay.
Maya walaal, adiga kaaga waa ku iibinaya, kaaga waa kuusoo qabanaya.
Weli ma igu yaalaa? Allah walaalkeeya, in adeerkeeya taha adiga, ma fahmino, adeegayga aada u taqaanaa. Marka waxaa waaye ani adiga wax walba waa isla fahmaynaa no.
Ha walaal, ha ka cabsan, wax waliba anaa ku dhammaana, ha ka cabsan. Kiiladii barandhada waa kana, waan kuu saaray. Basasii 5000 aad dalbatay, cad iyo gaduud intaba waan kuu saaray. Maxaan kaloo kuu keenaa? Mooskana gudahan kaaga soo qaban. Imise xabaa?
Sande horta baca sande.
Waa kan.
Ay war hadda xasuusta liin dhanaantii aa maqano maantana maxaa tabowsaa is dhowya?
Walaal, liinta waa imisa iyadana?
Liinta iyada shan ka soo dhig, aniga shan ka yar macnaha gurigeena la badan yahay.
5 kiilo
Maya, 5 kiilo dhan maaha. Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa kaa qaldan?
Shan kuna?
5000 maahan. Adi xoogaa waxaa isku dartaa oo maleynayaa.
Waxba iskuma daran walaal. Imisaa rabtaa, ii sheeg.
Liinta micnaha 1000 shilin maa la gadaa mase 1500 waa?
Maya, kiilooyinna waan gadnaa, qofba taagtiisaan gadnaa.
Haybel.
3000.
Nus kiilo rabaa, nus kiilo.
Nus kiilo baan ku saaray.
Haa.
Okay walaal, shaqada anigaa kuu qabanayo, waa kuu saaraya intaba, markaan kuu diyaariyo waan kuu wacay.
Haye waaye, haye, bal ii adeeg. Allah Allah, suuqaana ku dhahay indha daraandar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allah, Dhankan balaa eego. Alla qurux badanaa. Ay, dhanka kale haba ka sii daran baya. Allah, alla qofkaas, alla qofkaas waan garanayaa. Soo ma ahan inankii aniga macnihii foodeyn jiray?
Waan ogaan doonaa, waana soo ogaanayaa waxyaabaha adiga aad ku dhaqaaqayso, wax in layga qarqarinaya oo muuqata. Aways, shaqadaada gudo, waan soo ogaan doonaa waxaa qaldan, laakiin waxaan kuu sheegayaa Mudan Supermarket waa meeshii lagu tanaaday, dad laguma dhibo. Haddaan kuu sheegaya, dad laguma dhibo.
Ay, wallaahi bilaahi waa ka xumahay qofka sida u bahdilay oo aan u dhahay ciyaal xaafadeedaa tahay, kanaa tahay. Dukaankaan ku dhahay saa ushida muba joogaabo. Allah aniga bismillah qurux leh. Alla saan hadduu yahay waxaa wala hadli lahaybe. Ay ay ay, war caadi maaha wallaahi bilaahi. Bismillahi raxmaan raxiim. Indhaha dhanaan ku dhahay indha qabashada korde. Mudan Supermarket yaa war magacaa dilay, magacaa dilay.
War maalmahan waxaan ku leeyahay magaalada waa hormaraysaa, supermarket baa la furayaa meel. Meeshaana waxaa laga furay, bismillaahi araxmaani araxiim, supermarket intaan arki jiray kii ugu quruxda badnaa, ugu weynaa, ugu camirnaa ayaaba meel meeshaan laga furay. Haba laga furo ma xumee, xabadda dhex joogta ma aragto quruxda. Aabow aabo, war markaad aragtaba xaadaaba ku istaagaysa. Markii ay dhex taagan tahay way kala xiran tahaan ku iri. Markii baabuurkeeda lagu qaadayo, markay socoto, maasha Allah. Markaa waaba ii dhow yahay, dariskayga waa moogta, mar walbaba waaba arkaaba. Warniyo xabaddan waabay dhex martay moogta. Waa inaa marka hadda waa inaa aadaa. Lagama ahaan karaa moogta, agteeda waa in la aadaaye. Waan soo fiirinayaa xilligan way dhex joogtaa. Mudan ayaa la yidhaahdaa supermarketka iyo islaanta dhex joogta. War meesha ayadaaba iskale. War waa ku haystaa ku iraniyo. Tan waa inay gacantayda soo gashaa, si kale male.
Abo, abo.
Waxaa ila hadlayaan aan u jeedina maxay ahaayeen? Waxba uma jeedee. Abo abo maxay tahay? Mudanna ma ahane, muxuu ahaa qofka?
Abo, ilaada adi maxaa kugu dhaco, mashquulsan tahay?
Ya acuudu billah, yahu iga tag. Maxay tahay waxaa gaabnida badan? Bismillaahi araxmaan araxiim. War maxaad ahayd?
Bilaysanine. Ha iga cuud bilaysane, had soo dhawow. Maxaa kaa iibiyaa? Maxaa rabtaa? Maxaa kaa gadaa?
Warniyo xabadii oo kala xirreedoo Mudan. War adiga bal u kaadi, maxaad ahayd adiga? Acuudu billaahi, yahu naga tag.
Anaa hadlo abo, ila hadlaaday.
War waxaan kuu sheegaa, aniga koran wax ka dayaa ma ahane, aniga hoos maba soo foorarsadaba. Adiga inta adiga ku fiirinaya qoortaa bay xanuunaysaba, ma fahamta adiga? Adiga aan yariistoo dhinaca see ku dhahaya aniga, acuudu billaahi, anaga tag. Aniga mudana u jeedaaye.
Waa ii jeedaaye.
Aniga koran wax ka fiiriyaa oo meelaha sara wax ka arkaa maan ma hoos usoo foorarsadaa.
Hadda intee ugu arkaysaa? Indhahaaga soo igama jeedid.
War hadda intaan soo foorarsana waqti ay igu socdo kowdhe, qoortan ha iga jibin, muruq ha igelinin, ma fahamtay? Marka naga leexo. Mudanaa u jeedaa, markaasaa hoos daya ay leedahay, korab xabaddaa kala xiran miyaa ii jeedi?
Iibiyaa dhaha, isla hadline anaa horta ku hortaagan.
War naga tag. War waxaan amaan kabaha kula istaagnaa. Warna dhaaf, aw Mudan aw.
Abuu Mudan maxaa ka rabtaa? Anaa ii jeedaa oo waa kanaa, si farxad leh, si nadiifa kuu soo dhaweynayo. Waxaa rabtid waa kanaa, elektroniga, qalabka elektroniga, shoobinada hadaa rabtid, cosmeticska kale. War dhalinyaro xataa wax lagaaga dhigaa woo yaalaa cosmeticska. Mudan iyo habartaas waayeesha iyo war anaa waxaa ii jeedaa, bismillah, 15 dayax eh.
Allah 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 Allah, arbalday.
Dayax soo baxaya ahay, dayax.
Dayax soo baxay. Adiga ka kula faca ku dayaxa, ma fahamta adiga? Duqaad leedahay. War xabaddaa miyaad u jeeda kala xiran?
War walaali.
Quruxda Ilaahay u dhiibay.
Ana hadaa ihi.
Adiga canugtaa yarta aha.
Waa yaraanaya odaynimadan iyo ciradan iyo waxaan dhanaa kaa bila joobanaadtaa noqon lahayd.
War War haddaba joormaati aniga ahayo, wiil yaroo dhallinyaraan ahay, joobanaati kulaha. War aniga fiiri day, warfacaaga la ciyaar.
Anaga dadka waaweynka iyo maaragtay dadka baabuurka wata iyo dadka oo meelaha ganacsiga furta iyo
Wiil yaroo hadda soo dhalinyarnimada soo galaayo oo 15 sano jira camalaa noqoleed. Habar xumo adii camaloo duqoodo ka dhamaata saayeele anaa kuu joogay.
Xabadda mudan maad arkay adiga? Ma meel kale indhahaaga u jeedaan mawaalinta adiga?
Ma ahee, taas adeeba kaa weyntaa laga yaabaayo. War anaa ku soo dhaweynayo.
Wiilkii yaroo quruxda badan.
anaa Kuu baani ha isku sheegin horta. Anaa hadda saan kugu qaadanaya koodhe yaa ceradan iyo waxaan kugu yaala ujeedaa, balse anaa uu kugu rababa waxaan dhan anaa kaa.
Raalli ahow, raalli ahow adeer, wax ma kuu sheegaa horta Horta dadka kula War abbaayo afaan kugu dhahay iguma yaalle.
Adeer hay dhihin horta. Abbaayo dheh, abbaayo.
Dadka kula faca ah ma fahamta waxay kugu soo diideen inay qabaan, ma fahamta adiga? Marka quud aad oday ka raadisa, acuudu billah, iga tag.
Cunug xunoo igu facsayeela adaaba kuu jeedaa oo bismillahi raxmaan 40 waxaa taa ku dhahay meel dhexaad ragga halaa loogu talagalay.
Fiiri, war yaroo kooban iga dhegeyso.
Abow, maxaa dhaca? Qaylada maxaa waa? Gabdhahan yartaa gabdhahaad miyaa micnaha makugu caasisay?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Canutaan yartaa hadda waxay leedahay waa ku rabaa, kaali ila sheekayso. Hadhow markaan waddada la marana dadka waxay dhihi doonaan gabadhaada miya? Waxaa saan u yaraan rabaa hadda ina ay rabtaa hadda inaan waddada la maro. Iga wad, wadda lama mari karaa, acuudu billaahi. Ma fahamti? Marka war hadha waaba waa fahmi lahayba waxa saa u yartay, soo ma jeedin yaa?
War waxaas ma jiraan, bismillah, saqiirtan yartaa aa dhashay ee canaaninaysa. Wareedha, gabadha beenta ka daa ku camiran waa inantaadii.
Inantayda ma aha, acuudu billaah, yaahu, inantayda ma aha, ayadaaba wax doonaaba.
Bababa, gabdhihii sanadkan walle waa halaabeen bas waay. Naa maxaa lagaa sheegay inantahay?
Adigu warkaas iyo ninkaan aan dhexdanayn soo galayaa ku dhahay sidaadoo maxaa lagaa iibina haddaad wax iibis rabin wadada horta yaa iridan ka soo gal ku dhahay haddaad wax rabin.
Sug, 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 anaa sheeka idin haye. Mudan maaragtay, mudan aawo.
Adigu mudantaana igu wareerisay gadaa.
Hee.
Mudan ha igu soo qaaday intaa.
Aniga kugu soo socdee, mudanaan rabaa aawo. Mudan, mudan, mudan.
Hoo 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 hoo, taleefonkaaga hoo hoo.
Goorma maxaa dhacay? Telefoonkeeda halka tagageed.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Lafta maxaa u qaadataa lagaa wacin?
Yaa.
Hadda lambarkaaga waa qorta, waxba hayswaalin, anaa kuu sheekeyn doona haddana.
Oo luhubaa, oo luhubaa, walla waa sixir, waa wax lala yaaban yahay.
Caadi ay daqraa ku dhaca caadi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warniyow, ninka saas uma malaynayn wallaahi. Suuduuba xiran yahaya oo kiyaalaha u xiran leh asiga dhanaa ku dhahay. Bismillahi raxmaan raxiim. War isha baxarka waa ku dhahay, isha baxarka si kale xamu taqaanaya qofka noocaana wallaahi dhaafaa ku waa ka xumaano. Qofkaas ma iska beerdareeye. Fursaddu waa dahabi marka la leeyahay saa camal waayno. Qofka noocaana ay dhaafiya akhay. Maxaa sameeyaa hadda? Wallaahi oo kiyaalo xiran yahay, isteelkusa ugu saxan yahay. Alla maalintii maxaa u dhahaa ani sidaas? War naga tag waryaa, ciyaal xaafadeedaa tahay. Alla kalankaas, alla kalankaas xumaa.
Waxa aan ahay markaad soo ogaato armaad ii baroorataa.
War waxa aad tahay adigaa isku eh, waxba igama gelin aniga.
Armad kaligaha jacaylkiyo kadeed ku galshaa.
Dukaanka cidda iska lahan ku dhahay in horta baaritaan qoto dheer ah ku sameeyo waa qofka maahan qof la deyn karo, waa qof runtii indhaqabashada ku fiican. Yaah, Allah ka makaara ayaan ku dhahay. Kaale Naasir.
Hee walaal, hee hee hee, maxaa dhacabay? Maxaa aragtay? Waad isbedeshay adigoo dhan, sidoo kale nooc kalaaba noqotay. Maxaa kugu dhac walaal?
Maya maya walaal, waxba ma jiraan, xaaladdu waa okay. Iyo waran adiga, miya adeegtay?
Haa walaal, waa ku wada diyaariyey intaba. Waa kan liintii, basashii, barandhadii, xawaajkii, kulliba aad sheegatay waa ku wada diyaariyey.
Alla walaalkay ragsanaa, war adigaan kun waxaaba kugu jeclaadaba kartida adeegii oo idinaa ku dhahay hal xabo xitaa aniga waxaa hilmaamaa jiro maraq jubbo oo kale maana sheegin, adi waa iigu dartay. Allah cisag.
Adeegoo dhan gurigaan aqaanaa.
Adiga?
Haa, aniga.
Walaal adigoo kale taa ka aadamaha kuu saqiiro. Laakiin walaal, su-aal baan ku weydiinayaa.
Maxay taa walaal?
Subermarketkaas mujeedaa?
Mudan supermarket dabcan, haa, si wanaagsan.
Laakiin niyow, kumaa iskale micnaha?
Waxaa iskale Maama Mudan.
Maasha Allah, wallaahi waan la maqsuudaan ku dhahay. Allah, wallaahi, laakiin su'aalo ku weydiinaano, inanka cad ee dhexda u dhuuqsan ee suudka xiran
oo jirto okyaalkana sita.
Allah iyo Ciise, ishaa ka tuurtaan ku dhahay.
Waan aqaanaa.
Waa qof nuucee micnaha? Ii sheeg.
Wiilkaas maamada ayaa dhashay, waa wiil wanaagsan, magaciisna waxaa la yidhaahdaa Shafeec.
Shafeec?
Haa.
Runtii waa qof Ilaahay quruxuu u dhameeyey, maasha Allah.
Abaayo, dad kasta ayaa sidaan u ammaana wiilka.
Laakiin aniga si gaar ayuu ii soo jiitay.
Oo sidee?
Runtii uma malaynaayo qof sidaan u qurxoon in dunida uu ku nool yahay.
Kaalay, ma wiilkaas ayaa jeclaatay?
Laakiin adiga maxaa su'aashaas ii weydiinaysaa? Soo lagama qurux badno?
Soo walaasheeda matid? Maxaan kuu weydiiye waay? Waa mudanaha inaan ku weydiiyo.
Walaaltinimadu waa gooni, balse maxay tahay micnaha ujeedka su'aashaas?
Saaki waxaa lagugu soo diray inaad adeegto, maahan inaad ku mashquusho. Een maad hadashid? Nabaad nala hadal. Maxaad meelaha la fiirfiirinaysaa oo waad tagtay miya?
Yah yah yah, maxaa dhahdane?
Maxaad isku nixnixinaysaa?
Maya, waxba ma jiraan, waa caadi. Micnaha waxaa waaye no suuqa markaa imaatid adiga dhan aan ku dhan indhaha caadi maaha no, indhahay kaa soo qabanayaan daahyo iyo alaab qurux badan no.
Xilligaad timaaday ilaa iyo haddeer waxaad ku maqan tahay dukaankaas. Maxaad ugu mashquulsan tahay? Maad ila hadasha? Anigaa kula hadlaya ee wax laguu soo diray maad sheegtid si lagugu dhammaystiro.
Intan kadib aniga ma sii hadli karo, madaxa ayaa i xanuunayo, confuse ayaa aniga dhan. Marka walaal, adeegii sii, ma sii hadli karo, isii adeegayga.
Waa kan adeega, liinta iyo barandhada, basasha intaba waan ku dhammaystiray. Xawaashigan kaa maqnaa waan kugu soo diray. Toontiina waa tana, qaado. Okay.
Dadkaa kala jaadaho, doqaa kala jaalaho.
Danan Radio, wehelka ganacsiga.
Saaxiibayaal, waxaan idinkugu yeeray inaad iga caawisaan ganacsigan. Waan isku yara wareernay.
Macal asaf.
Maxaa jira?
Miskiin marketing ayaad u baahan.
7 ayaa ii qaabilsan suuqgeynta.
7 maahee, 70 ha noqdaan.
Sabab?
Yacni shaybaarka ay wataan kuma filna faahfaahinta waxtarka alaabta ganacsigaada iyo soo bandhigistooda. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay in lagu luqsiiyo Danan 94 megahertz tablet.
Muxuu u roon yahay?
Waa kobciyaha ganacsiga.
Kuma fahmin.
Waa marketingka ugu fiican, waana saaxiib daacad u ah ganacsiga, mar qurana gaarsiin kara malaayiin qofood dhagahooda.
Haa, Danan Rediyo siday dadka u jecel yihiin aan ka gartay.
Sax.
Ma anaaba saa u fakaraayay.
Meeqa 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 mooge oo adoo kalaa maryaha markay xuuran gaareen markii iidda Danan Radio mar marar iyo marar badanba markii looga daayay inta ay maqsuud noqdeen ayay malab faraha kula jiraan. Nac waa muudsanaya.
Danan Radio.
Raadiyaha Danan.
Wehelka ganacsiga. Ama wax farantis dheer kala soo xiriir 0666619839 ama 0699864800 ama emailkeena oo ah info@radiodanan.net.
Walaal, ii dulqaada, adiga dadkaana kaa horeeya. Haya, adi maxaan ku siiyaa? Adiga qaybta oo lacag laga tuuro aad. Awees, aaba Awees intoo ka baxa, ma shaqaystaa?
Haa, way kana.
Haa, minta kale afkiisa oo meelaha ku taaga, dadka se u buuxaan waa ujeedaaye.
Wax ii sheegine, wax ii sheeg adi.
War aniga maxaa sameynaa? Maxaa lahaa inay meesha dadka buuxaan oo macaamiisha saa usoo bateen waa ujeedaa. Meeshaan dadkaan oo saa u buuxaan, hadday Mudan timaado way nagu qeylinaysaa. Dadka maa kala dirtiinaa leedahay, adna waxaa iska fadhiisanaya tarjiimada.
Yaaba, waa shaqo, waa hayaada ujeedin ma ahane.
Shaqo waa haya. Maxaa hadda dadkaas ma ujeedaa? Waxay rabaan usoo qabo. Kuwaas kalena waxaa dhahdaa qaybta lacagta ee lagu tuuraya aada. Dadkan kalena anaa u adeega. Walaalow, shaqeyso, meelaha is istaagin adi.
Ay waay abay. Maalin walba canaadiska maan ku jiri karna, ilaahna leh, laakiin waxaa loo rafaaday lama helo, horaa loo yiri. Laakiin adduunka waxaa ugu xun gabar ha ku gumaysato, laakiin dhib ma lahan, waxaad shaqaysataa helaysaa. Dhididkan oo maalin walba iga imaanayo waxay iga keento keliya inaan shaqaysto oona qof aan baryin, laakiin dhib ma lahan. Nafaa noqdo wallaaha, habeenii maalin ma harsado. Maalintaa imaanaya ilaa hadda waxay igu haysaa canaadis.
Hay hay, meesha maa weli taagan War shaqeysa wariyaa, waa ujeedaa dadka meelaha doobane. Adi sidaada horta ma shaqeysaa?
Hay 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 hay.
War dadkas weli way soo buuxsameen, dadkaan kala dhin oo hoolaha ay rabaan u fududay. Qaar waa kuwaan cosmetics in loo adeega rabaan, qalabkaas elektarooniga qof dhan.
Ey, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxay
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ninkaan meeshuu taagan yahay, meeshana dadka see macaamiisha.
Maxaad u canaanaysaa ninkan adiga? Maxay tahay waxyaabaha aad ku dhaqaaqayso?
Abo, ani macanaanuna wiilkan waxaan u sheegaya dadka, waxaan dhahay macaamiisha meesha way soo buuxsantay, ha kala fududey.
Maya, maya, Aways, maxaa dhacay?
Ma aqaan waxaa sheegay, saaxiib.
Maxay tahay? Adiga kaale, ninka dareenkiisa waad badashay, maxaad ku samaysay? Sheeg.
Ninkaan aniga waxba kuma sameyn. Ninkaan waxaan dhahay oo keliya qaybtaas elektarooniga ah dadka joogana u adeeg.
Oh, Aways, maxaa jira? Ii sheeg, maxaa khaldan?
Wallaahi waxaa jira ilaa hadda makuu sheegi karo, waayo.
Ha iga qarin, ii sheeg waxaa jira. Gabadhan aniga ayaa ka sarreeyo. Haddii ay nafsi ay kaa galayso ama ay kugu tacadinayso, ii sheeg maxaa dhacay.
Ma awoodo qaabaan kugu sheego.
Waa kaas, ma ii sheegaysaa mise adiga ayaa shaqada ku waynaya?
Abo, horta wiilkaan aan kaaga sheekeeyo. Banaankaan soo fadhiya, darjiinka fadhiya aan ugu tago, waxaan dhahay soo bax, meeshii shaqaa looga baahan yahay, dadkana waa soo buuxsameynay, dadkaan aan kala fududeyna, madaxda iyo noogu imaanin. Isna warka wuu diidan yahay, ilaa hadda bartii oo aan kula hadlaayo uu taagan yahay, waa ujeedaa.
Adiga bani aadanimada waxba kama taqaano. Qofka haddii uu meel iska fadhiyo, uu murugaysan yahay, xaaladda uu ku jiro miyaa soo ogaan weyday? Maxaad u canaanaysaa qofka? Asagaa ayaa dhiban ehe.
Annaga meesha inaan ka shaqeynaa noola imaado maaha, anaga inaan meelaha farfadhiisano taas anaga noolama soo dirin mudan, waan ugu qeynaysaa.
Dasoo Walaalkaadi ma ahan. Haddii uu xaalad ku jiro, waa inaad u gurmataa. Xaaladda uu ku sugan yahay waa inaad ogaan kartaa. Maxaa dhacay?
Dadkoo taagan, macaamiishaana inta buuxda, ma annaga iyo asi inaan meel fadhiisano? Yaa adeegayo meeshaa ka adeegayo?
Waad khaldan tahay adiga. Haa, waad khaldan tahay ayaan ku leeyahay.
Maya, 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 saas dhan sheekada ay u dhaaraan tartiib hadda kala jooga.
Haa, way khaldan tahay Aways, way khaldan tahay. Ma ahan inay kugu tacadiso.
Maya, maya, ma qaldan. Shaqadii
Qofka haddii uu xaalad ku sugan yahay, waa in loo gurmadaa, waa in dhibaatada uu ku jiro la ogaan karaa.
Maya, maya, ma qaldan, shaqadii ii sheegaysa. Laakiin dhib
Maxay tahay marka? Xaggee laga haystaa?
Aniga waa ujeedaa, wax dhibaato aan u geysta male, hadal oo
Dhib ma dhib
Iga aamus adiga, hadalkaaga ma raba, iga aamus. Shib.
Maya, maya, abo, isdeji.
Shut up.
Isdeji, abo.
Maxaa isdejiyaa?
Wax dhib laa ma jiro, shaqadeeda ii sheegtay bas oo keliya.
Shaqadu waa in la isku qadariya, waa in la isku xushmeeya. Qofka haddii uu xaalad ku jiro, waa inaad ogaan kartaa waay ee u ogaan weyday.
Waa sax. Waa sax, dhib ma lahan.
Adiga kaale, haddii darajo lagu siiyey, ma sidan ayay u ciqaabaysaa dadka shaqada
Aniga waxaan ku ciqaabo male, wax oo iga tabanayo weydii bal. Aniga waxa uu keliya oon dhahay istaag oo dadkan fududee shaqooyinka ee rabaan u kala qabo. Dadka maa lacag ka qaadaan mise dadkaan u adeegaane?
Okay, waan ogaan doonaa, waana soo ogaanayaa waxyaabaha adiga aad ku dhaqaaqayso. Wax in layga qarqarinaya oo muuqata. Aways, shaqadaada gudo, waan soo ogaan doonaa waxaa khaldan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Mudan Supermarket waa meeshii lagu tanaaday, dad laguma dhibo. Haddaan kuu sheegaya, dad laguma dhibo.
Okay, boy. Wiilka qaabkuu hadlaayo markaa aragto waxaad dareemaysaa naxariis aada u weyn, laakiin gabadhan ma aqaan wallaah waxaa ku sameeyo. Marmarka qaar waxa ay qabato ciil weyn ayaan dareemaa, laakiin wiilkan wuxuu kula eegayaa mid daacad ah. Wax walbo dhib ii geysatay gabadhan waa inaa si degdeg ah ugu sheegaa hadduu waxsan wax ka qaban karo.
Waa hagaag, dhegeystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii labaad ee sheekadii la magac baxday
Arooskii kala guuray.
Eediis ma dhammaan.
Hal abuurka sheekadan waa qoraa Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore Fiyoore.
Isku dabaridkii Alustaad Aadan Macali Cabdilaahi Aadaamo Aadaamo Aadaamo.
Habeyntii hagaagsaneed ee Almuhandas Liibaan Cabdicali.
Sheekadan waxaa idiin jilayay wariyaasha warbaahinta Danan.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale ee sheekada, waa bahdii oo isku duuban idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.